Gudaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego. Haddaad doonayso qarankaaga inaad dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga. Waxaad qofkayga sayaanadu cadhoon waana dib u dhici. Qodobka saddexaad waxa weeye Qaranka Somaliland maanta guul buu joogaa. Sidaa aad u codaysadeen nabadda ay qaran ku dhisaan, madaxweynaha la doortay xilka loo dhiibana xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya, dulqaad badan ha la muujiyo, qarannimada ha la dhowro. Waxaa dhalinyarada iyo miidiyaha ka.
Daawadayaal, kaasi waad garanaysaan, waa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyn aqbalay natiijada ee kasoo baxday doorashadii lagu tartamay ee isla markaasna laga guuleystay isagii weliba xisbigiisa. Haddaba Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay tartameen doorasho adagna ay dhacday, laakiin waxaysan filayn meeshuu ka dhacay oo ah in xisbigoodiiba xitaa uu sigtay inuu daaqada ka baxo, laakiin weli ay rajo badan inay qabaan. Waxa uu sheegay taageerayaashiisa xisbiga Kulmiye inay isdejiyaan, isla markaasna wixii doorashada isxagxaganayay inay iska ilaawaan oo hadda dowlad dhiska loo jaan qaado oo loo dhaqaaqo, laakiin wixii doorasho ahayd way soo dhammaatay. Waana sax weeye, xilliga uu socda kambeynka iyo doorashada isxagxagasho iyo qayli iyo wax badan baa jira, laakiin ugu dambeyn waxaa la rabaa in qofka uu waddada saxda ah ee loo socday inuu kusoo dhaco. Dad badan waxaan arkay ka mid taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ay leeyihiin jabhad baan noqonaynaa, duurkaan gelaynaa, waan diriraynaa, kanaan sameynaynaa, howlo badan oo meeshan aan oolin bay ka tirinayeen. Waxay ku leeyihiin dekeda Berberaan xiranaynaa, Wajaalaan xiraynaa, kanaan sameynaynaa. Taasi meesha ma taalo. Weli waxay ku andacoonayaan kuleeyihiin ma innaga oo Subeer Awal ah bay mataqaanaa na hogaaminayaan Garxajis. Waa liidnimo, waa liidnimo taa iyada. Wax mataqaanaa aqligal ah mataqaanaa ma ahan. Qof kula mide kula dhashay inaad liiddo oo halka aada geyso, dee waa waxaad ugu dhacday wey doorashada oo aad kalsooni uga weyday shacabka reer Somaliland. Waayo Somaliland qabaa'il badan ba ku noolaa, doorashaa la galay, waad dhacday. Sababtan waxaa weeye qabkan isla weyninka intan la eg baa mataqaana ayaa keenaya. Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii lagu dhawaaqay doorashada waa laga sugayey in uu mataqaana aqbalo ama uu diido, laakiin ugu dambeyn markuu arkay xisbigiisa meesha uu joogo oo ah 32%, 80,000 laga koreeyo, waa aqbalay. Meel uu dhaqaaqa malaha odayga waa yar warwareegtay inuu yar waxay isku dayay, laakiin 80,000 oo cod, hal cod baa laskaga rayaa, hal cod haddii qof uu kaa horeeyo waa ka badiy, laakiin 80,000 waa cod tiro aada u badan, aqlabiyad zaa'ida waa. Saa daraaddeed marka odaygii waa aqbalay, waa soo dhaweeyey. Hadda marka 13-ka bisha soo socoto waxaa loo ballansan yahay in xilka toos uula wareego madaxweynaha dooran Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro. Habeennimadii xalay waxaa la kulmay saraakiisha ciidamada, Nuux Taani baa la kulmay, Dabagalaa la kulmay, kii dabadamiskaa la kulmay, way tira badnaayeen. Saraakiisha ciidamada dhan baa la kulmay oo kulan la qaatay. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi isagana waxa uu kulan la qaatay mahadcelin ah salaadiintii kala duwaneed ee ka qayb qaatay ololihii doorashada iyo kuwaan ka qayb qaadaninba, kuwa ka qayb qaadan iyo kuwa ka qayb qaatay labaduba waa iskugu yeeray, waa u hambaliyeeyey, waa u mahadnaqay guusha ay gaarsiiyeen xisbiga Wadani. Guul ay filayeen maaha intaa la eg, way filayeen inay guuleysanayaan, laakiin guul xad intaa la eg in ay guuleysanayaan xaqiiqda lama moodeynin, laakiin way dhacday, wayna soo baxday, waana taan arkaysaan maanta iyo miiska saaran. Hadda marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro miiska waxaa u saaran howlo badan, inuu soo celiyo xiriirka Jabuuti ee horey loo gooyey, dhibaatadii MOU ka imaatay in iyadana markaan iska xalliyo, arrintii Reesool iyadana inuu xal ka gaaro, waddo kasta oo u mari karaba inayda xal u ka gaaro iyadana loo baahan yahay. Qabaa'ilkii la kala qobqabay, qabiilkii iyo qabyaalada lagu waxeeyeyna iyadana in la kala hufo. Ninkan sirdoonka haysta ee Bacluul in xabsiga loo taxaabo, maadaama uu sirdoon dadban samaystay, shacabkii uu dhameeyey, dhibaato badan geystay oo labada og yahay. Ninkaasoo kale lama sii daayo, ummaddana mataqana waa in laga qabtaa, waa lala xisaabtami. Muuse ku adeeganayay, Awdal buu dhibaato badan ka geystay, Burcuu ka geystay iyo meel kale oo tiro badan. Reer Somaliland waa og yihiin Bacluul meel buu ugu qoran yahay. Marka isagoo la sawiran waan arkay, laakiin taa iyada ah waxay ku noqonaysaa dadkii ku soo doortay niyad jab xooggan. Ninkii shalay dhibaateynayay in maanta mataqan garabkaada uu taagan yahay. Kulley nin kasta waa og yahay Bacluul iyo cidda uu yahay, waa la garanayaa. Taa waa midda. Waxaa kaloo meesha yaala in calaaqaad uu la samaysto dadka deriska ah, calaaqaad wanaagsan oo nin kasta iyo calaaqaad uu samaysanayo waa inaad dantaada ay ku jirtaa, qofkan kale dantiisa ka dhaxal kana waa khayr. Laakiin keliya ma ahan qofkan dantiisa ka shaqeyn. Hadda sida Muuse Biixi uu sameynayay, danta Etoobiya ka shaqeynayay, laakiin kamuusan shaqeynayn danta reer Somaliland, kamuusan shaqeynin. Dhul buu siiyey, bad iyo bariba ah, ciidan buu yidhi keensada, saldhig ka samaysta. Wax dana ugu jirtay Somaliland matana ma jirin, haba yaraatee, haba yaraatee ma jirin wax dan ah oo ugu jirtay. Taa marka waa tan dhibaatada horseeday inuu dadka mar Oromo ka dhigo, marba halkii uu geliyo, marba meel uu kula ordo, kula yaaco. Waa tan Somaliland halka ayadaa dhigtay. Laakiin maanta Cabdiraxmaan Cabdillahi waxaa loo baahan yahay in horta dadka xarigga uu ka daayo, fanaaniintii taageertay ee sida xoogga u taageertayna inuu maanta uu u muujiyo wanaaggii ay sameeyeen iyo garab istaaggii u sameeyeen inuu abaalgudo. Weliba gabadhii Ugbaad naftay garab dhigtay, taleefankeeda maalinkii ololahasay u damisay, habeenkii lagu dhawaaqi rabay bay daartay ee soo muuqatay. Intaa Bacluul ba ceyrsanay oo waddo kasta u taagnaa inuu dilo rabo, nin kasta wuu ogyahay. Hadday taleefankeedii daaratay, waxaa weeye geeri bay ku sigatay, intaasoo jeer bay badbaaday, ciidamo gaara loo sameeyey, si goona loo ilaalinayay, saasoo ay tahay in la dilo la shirqo la isku dayay. Laakiin adigu waxay samaysayba guulaysatay gabadhaasi, kuway tartamayeenna way dhaceen, la kala baxa. Hadda marka waxaa loo baahan yahay Cabdiraxmaan Cabdullaahi in uu sameeyo ajande kulle waa u degsan yahay uu Somaliland ku hogaamiyo, dadkaas kala tegtegayna uu isku soo dhoweeyo ee qabiilkii qabyaaladda lagu kala fogeeyey. Intaasaan barnaamijkan aan jeclaysan kusoo afmeero daawadayaal. Xooga badan baa soo kordhiyo oo arrimahaas ku saabsan oo daqiiqad daqiiqad usoo dhacayo, waan soo qaban doonaa, waan ka hadlaynaa. Idinkan muuqaalka meel fog inay gaarsiiya.